Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Nimaal Abtaa Jaamac Bukar, shirkaddan Star Software. Casharkeenii sideedaad buu noqon doonaa casharkan haddii aan la idmo, kitaabkeena imtixaanaha ee thaqaafada Islaamka. Waxaynu kusoo jirnay baabkii labaad oo ahaa khasaa'ista, waxyaalaha ay gaarka la tahay caqiidada Islaamku ama caqiida islaamiya wax la yihahdo. Maadaama aynu aqoontii guud ahaan kasoo hadalnay, haddana waxaynu u dhaadhacaynaa aqoontii Islaamka ama diinteena Islaamka. Waxaynu ciwaankeenu ka bilaabana, haddii Alla idmo, diinteennu ama caqiidadeenna wanaagsan ee ku dhisan Ilaah rumaynta, amar qaadashada Ilaahay, ka tagga Ilahay wuxuu inaga reebay. Maxay ku salaysan tahay? Maxay dheer tahay diimaha kale? Caqiidooyin kale maxay kaga duwan tahay? Kow, intanoo xeer ama intanoo waxaan leeyahay ee qodob ee halkaa ka muuqda bay kaga duwan tahay. Insha Allah mid mid baynu dul istaagi doonaa. Caqiida tawqiifiya, diinteennu ama caqiidadeennu waa caqiido ku salaysan meel, maxay ahayday, meelna aan loo dhaafi karin oo qofku waxba uusan ku dardarsan karin. Sidoo kale caqiida ilaahiya waa caqiido xag Alle ka timi oo Ilahay xaggiisa ka timi oo saxa oon bedbedel lahayn, waxna laga bedelin. Caqiida wasadiya, caqiidadeena ama diinteenu waa diin dhexdhexaada, cidna kuma xadgudubto, dhulkan waxma dhigto. Caqiida shaamila, diinteenu waa diin ka hadlaysa guud ahaan nolosha oo dhan, siyaasad hadday noqoto, nolosha guud hadday noqoto. Caqiida waadixa, diinteennu waa caqiida waadixa oon qarsoodi iyo waxba lahayn. Waayo caqiida fidriya, diinteennu waa caqiido ku salaysan wax qofka ku abuuran oo fidra oo Ilaahay ku abuuray, oo ilmaha yar isagaan aqoon babana waxna aqoon, haddaad weydiisa Ilahay micirku kuu tilmaamaya. Caqiida saabita, diinteennu waa caqiido sugan oo ku sugan kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sal lla ly slam. Caqiida mubarhana, diinteennu waa caqiido la xujaysan karo oo la daliishan karo oo maxay ahayday aan tashuush lahayn, iska horimaad lahayn, khilaaf lahayn. Intaaba way kaga duwan tahay diimihii kale ee ku horreeyey. Diimaha kale ee hadda jira intaa midna iyagu male. Tawqiifi maaho, wixii la doonaa lagu daraa, xagga Alle kamaysan iman, bini aadan baa dejiyey. Dhexdhexaad maaho, dad bay u hiilinaysaa oo dadka danta yar bay baabi'inaysaa. Guud ahaan ka hadli maysa, wax gaaray ka warramaysa, waxbaa ka maqno, intaa lagu daraa, wax laga bedelaa. Waadix ma aho, ma cadda, waxyaalo badan oo ku jira diimahooda, maxay ahayd, ama waxaa diimaha lagu sheegaya kale aan caddayn baa jira. Fidri ma aho, qofka Ilaahay qalbigiisa kuma abuurin oo wax bini aadan dejiyey. Sidoo kale saabit ma aho, meelay ku taalla garan maysida, buugga yaray ku taallale, dastuur ha noqdo, wax kale ha noqdaan, ama gaaladu waxay caabudayaan ba ha noqdo, waa wax inta wax laga bedbedelayo. Wax la deliishan kara ma aho, daliil kii deliishatay mid aan ahayn ba haddana kugu soo baxayo, kii hore burinaya. Diinteenu laakiin intaasoo dhan way leedahay oo male, maxay ahayd, wax la yidhahdo khilaaf iyo iska horimaad. Diinteenu waa ka duwan tahay marka waxyaalaha kale ee gaaladu ay isticmaalaan ee ay sheegaan. Sidaa awgeed kuwa buu sii tacriifinaya. Caqiidadeenu waa tawqiifu buu yiri, oo macnaha waa meel bay ku joogtaa oo ku go-an tahay oo meel baa lagu xidhay. Sidaa awgeed Nabiga sal ly slam xajkii ugu dambeeyey xaji wuxuu yidhi: "Alyawma", Ilahi subxana wataala kusoo dejiyey, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii." Maanta diintiina waa laydin dhammaystira. Qofkii intaa kadib wixii kusoo darana isagaa xaalkiisa og. Sidaa awgeed Nabiga sal slam wuxuu ku dardaarmay: ha ku soo darina. Qofka kusoo dara, "Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun." Markaan dhinto kadib diinta qofkii wax kusoo dara isaga caafimaadkiisa og baaday, isagaa og meeshuu aadaya. Sidaa awgeed diinteenu meel bay ku xidhan tahay. Sidoo kale caqiidadeenu waa caqiida ilaahiya oo xag Allay ka timi. Intii unbuu sii tacriifinaya, sii sheeg sheegaya, sii cadaynaya. Xag Allay ka timi, waana mid waaraysa, waana mid weligeed joogaysa. Qur-aan iyo axaadiis un bayna diinteenu ka timi oo laga soo ururiyey. Laakiin diimaha kale caalamka jira mid meel ku dhisan ma jira, mid kasta ra'yi iyo maskax iyo wax bini-aadan isu geeyey weeye. Ilahi wuxuu leeyahay: "Falaa yatadabaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illah." Maxay ugu tadaburi waayeen Qur-aanka, ku fakeri waayeen? Haddii Qur-aanku ahaan lahaa meel kale, macnaha ciidan Ilaahayn hadday soo dejin lahayd, Qur-aanka khilaafo kama baxeen. Sidaa awgeed Ilaahay baa soo dejiyey oo khilaaf male weeye. Sidaa awgeed caqiidadeennu waa wasadiya, waa dhexdhexaad oo cidna u helin mayso, oo maxay cidna maxay ahayday cidna dhulka dhigi mayso. Sidaa awgeed waxaa leeyahay qofka naftiisa hagaajiya Ilaahayna waa hagaajinaya, qofka naftiisa xumeeya isagaa is xumeeyey. Sidaa awgeed qofkii naftiisa hagaajiyo baa Ilahayna hagaajinaya. Marka qofka hadduusan naftiisa hagaajin, dee isagaa naftiisa xumeeyey, hadduu hagaajiyana isagaa naftiisa wax taray. Mar waliba Ilahay waxba ma tarin, waxna ma dhimin. Waayo caqiidadana sidoo kale waa caqiida shaamila oo guud ka warramaysa diintoo dhan. Waaye kuma gaar aha wax gaara. Waayahay siyaasaddii bay ka warramaysaa, noloshii bay ka warramaysaa. Waayo noocay tahayba, noocii lasoo qaadaba, waaye way ka warramaysaa oo Qur-aankii iyo axaadiistii way ka warramayaan. Waaye intaa marka aan ka nimaadno, caqiidadana waxay ka warramaysaa sidoo kale waa caqiida waadixa oo cad oo la daliishan karo oo daliil geli karta, oo Nabiga sal alla alay slam iyo nebiyadii kaleba waxay ku doodayeen waa diinta, diintaasay ku doonayeen, daliilyada oo ahayd.
Sidaa awgeed Nebi Muuse markuu Fircoon weydiiyey, yiri inaad nebi tahay maxay kuu caddaynaysaa Muusow? In Ilahay kusoo diray maxaa caddaynaya? Wuxuu tusay calaamadihii, gacanta usoo saaray oo ifas oo aada u dhalaalaysa, wuu rumaysan waayo. Ushii baa loo dhigoo layidhi haye wakaasay arag, waa rumaysan waayo. Sidaa awgeed nimankii Quraysh iswalwaalayay ilaah Nebi Maxamed maxaa caddayn ku ah adigana sidoo kale inaad nebi tahay? Nebiga sal ly slam wuxuu sheegtay fasaaxo iyo maxay ahayd hadal caddaan, waaye luuqa carabiga cid ka badisa inaysan jirin. Si awgeed luuqada carabiga ugu habbooneyd, ugu fiicnayd ayaa hortooda lasoo dhigay, waxay iska beeniyeen oo iska indhatireen. Sidaa awgeed diinteennu, caqiidadeennu waa caqiida fidriya, qofka biniaadanka ku abuuran, qaarkeed Ilahi subxana watacaala ku abuuray. Ilahay keligii inuu jiro, isaga keligii la caabudo waa waayo Ilahay keligii inuu jiro wax biniaadan ku abuuray. Ilmo yar haddaad weydiisoo tiraahdo Ilaahay mey, gacanta cirka u qaadaya, waayo waa wax fidri oo ku abuuran, wax Ilahay subxana watacaala ku abuuray qofka biniaadanka markiisa horena ku dhashay. Sidaa Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhalanaya wuxuu ku dhashaa fidrada iyo diinta, kadibna hooyadii aabihii baa bedela, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaanihi. Hooyadii aabihii ama baa kristan ka dhiga ama yuhuud ka dhiga ama wax kale ka dhiga. Saa awgeed biniaadamku qofku marka uu dhalanaya markiisa hore waa qof muslima. Caqiidadeena waa mid saabita oo ku sugan diinteenna oo maxay ahayde daliil leh oo maxay ahayde meel loo raaca leh. Sidaa awgeed diimaha kale ama waxyaalaha kale ee biniaadamku caabudo waa wax aan meel alle meel loogu hagaaga lahayn oo maxay ahayde aan caddayn lahayn, waaye sidaa awgeed ama iskhilaafaysa. Sidoo kale caqiidadeenu waa mubarhana, waa mid daliil geli karta oo la daliishanayo. Sidaa awgeed Ilahi subxana watacaala xujada wuxuu ku oogay nimankii gaalada, iyagaa su-aala la weydiinay markay Ilahay beeniyeen, Ilahi subxana wataala iyagu su-aala weydiiyey. Sidaa awgeed Ilahi wuxuu leeyahay: qul man yarzuqukum min asamaa'i walard, war yaa idiga irsaaqa cirka iyo dhulka, yaa idiga irsaaqa, yaa idin siiyey? Aman yamliku samca walabsaar, indhaha iyo aragga yaa idin siiyey, maqalka iyo araggaba? Waman yukhriju alxaya min almayit, wax dhintay qof nool yaa ka soo saara wax dhintay, oo hooyo nool ilmo dhintay caloosheeda yaa ka soo saara? Wax dhintay calooshiisa yaa ka soo saara wax nool? Oo maxay ahayd imse qofoo dhintay oo imse hooyo dhintay oo caloosheeda ilmo nool laga soo saaray baa jira. Dhammaantood waxay kugu jawaabayaan baa fasayaquuluuna Allah. Sidaa awgeed way rumaysan, way ogyihiin, haddana kibir iyo isla weyni ayaa u diidaysa. Sidaa awgeed daliil iyagay ku tahay, iyagay xujo ku tahay. Si kasta isu diidsiiyaanna waa mid huran oo aysan meelnaba ka aadayn. Sidaa awgeed caqiidada islaamku bulshada dhexdeeda ma ku leedahay saameyn? Oo maxay ahayde bulshada, qofka iyo mujtamacaba saameyn ma ku leedahay oo ma tahay mid maxay ahayde wax ka bedeli karta oo wax tari karta? Sidaa awgeed nacam. Faa'iidooyinka marka raadka ay bulshada ku leedahay diinta islaamku bulshada dhexdeeda, qofka iyo bulshadaba, waayo qof ahaan iyo bulsho ahaanba raad intee leg bay ku yeelanaysa? Raadadka ay ku yeelanaysa waxaa ka mid ah: kow, alcaqiida islaamiya tahabu saaxiibaha cizata nafs. Qofka diinta islaamka qaata, Ilaahay rumeeya, ee wixii loo diidayna ka taga, wixii la amrayna qaata, waxay siinaysaa qofkaas saaxiib cizatu nafs, kalsooni naftiisana qofkaasi kalsooni buuxda ku qabo, waayo sharaf inuu helo. Waxay kaloo siinaysaa sidoo kale geesinimo, waayo qofku ku dhiirado wax khayr kastoo khayr inuu sameeyo, waa qofkii keliya arrintaa dhexal siinaysa. Sidoo kale bulshadiina intaa iyo in ka badan bay siinaysaa. Marka maxay kuu tartay caqiidada islaamku? Ilaahay rumaysa oo aad raacdo, inaad kow naftaadii oo ku xasisho aad hesho, naftaadii oo maxay sharaf iyo qiimo hesha, geesinimo iyo maxay ahayd inaad ka hesho. Lambar 2, faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah ama raadka ay bulshada dhexdeeda ku samaysa caqiidadu, sidoo kale waxay siisaa qofka rida nafsi, qofka naftiisa inuu ku qanco, wa tuma'niinat ilbaal, qofka naftiisa uu ku xasilo, wa raaxat alfikri, qofka naftiisa maxay fikradiisa uu noqdo qof fikradiisa maxay ahayd ay noqoto fikrad midho dhal oo faa'iido leh. Sida awgeed qofka naftiisa haddaysan degin oo naftiisu aysan ku xasilnayn oo aysan isku qanacsanayn isagu, waa dhib, mana sababtii kaliftay gaalo badan, dad badan inay saa ku gaaloobaan. Faa'iidooyinka laga helaya waa maxay ama raadka ay caqiidadu ku leedahay, saameynta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo qofka? Alixtikaamu ilaa kitaab illahi tacaala wa cadami istibdaalihi. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo subxaana wa tacaala, meel kale cid kale xukun u raadsan maayo, waayo xukunka Ilaahay buu haystaa, xukun kale uu ka maarmayo bini aadan kalena uu xukun tago. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah alistiqaamatu wasalaax, qofku inuu toosnaado, wanaagsanaado, waayo faa'iido badan uu ka helo. Waxaa kaloo ka mid ah lambar 5, sicatu nadari wuduux. Sidoo kale qofku inuu aragti dheer yeesho waxaa sabab u noqonaysa inuu diintaas garaanka maxay u qaato, waayo qof wuxuu noqonayaa qof meel higsanaya oo janno higsanaya. Saa awgeed inta ka horeysa wuxuu noqonayaa qofku qof maxay ahayday aan naftiisa ku kalsoonayn, fikir badanna aan naftiisa ka aaminsanayn. Intaa marka aan ka gudbo, maxay ahayday raadka sidoo kale ay caqiidada islaamka ama diinta ku leedahay bulshada. Kii hore wuxuu ahaa Qofka keliya maxay raad ku yeelan kartaa diintu? Raad intee leg ama saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa? Kanna waxaa weeye bulshada saameyn intee leg bay iyadana ku yeelan kartaa, maxay ka bedeli kartaa? Waayo, kow, ummat alcaqiida hiya acraqu ummatin fi taariikh. Waxay ka dhigaysaa ummaddu haddii noqoto ummad wanaagsan oo Ilaahay rumaysan hadday noqdaan, waxay ka dhigaysaa ummadda ugu taariikhda dheer adduunka. Sida awgeed ummadda muslimiinta ahayd, saxaabadii Nebiga sal slam raacday nebiga sidiisii, waxay noqdeen ummad ugu taariikhda dheer adduunka oo maxay ahayd wax laga qoro. Sidaa awgeed number one waxay dhahaan ninkii caalamka soo maray ee ugu taariikhda fiicnaa ee ugu waxqabadka badnaa. Gaaladu markay sheegayaan Nebi Maxamed bay sheegaan sal ly slam, number kow ay ka dhigeen. Sidaa awgeed ummadda faa'iidooyinka ama raadka ay ku samaysay caqiidadu hadday ummaddu noqdaan ummad wanaagsan waxaa weeye ummat alcaqiida hiya ummatu alatii yastawi fiiha annaasu jamiica. Waayo, ummaddu hadday noqdaan ummad wanaagsan oo maxay ahayd Ilaahay rumaysan, waxay noqonayaan ummad siman oo maxay ahayday aan aqoon kibir iyo isla weyne iyo maxay ahayday wax kale aan aqoon, laakiin ummad isku kalsoon oo iyagu wax isu qabata iyo wax istarta. Waayo, sidoo kale ummaddu hadday noqoto ummad Ilaahay rumaysan, faa'iidooyinka maxay ahayd ama raadka ay diintu ku dhex samaysay waxaa weeye ay diintoodana qaataan. Ummat alcaqiida hiya ummatu laa tuqiimu xarban aw salma ilaa calaa asaasi caqiidatiha. Waayo, waxay ka dhigtaa ummaddu dadkaas hadday diinta qaataan oo caqiidada qaataan, waxay ka dhigtaa ummad u taagan nabadgelyo caalamka iyo dadka nabadgelyo kula dhaqma. Marka waxyaalo fara badan, raadad badan bay ku samaysaa bulshada dhexdeeda. Baabkii labaad haddii aan laydmo intaas inoogu soo gabagaboobay caqiidada islaamka. Waxaa inoo haray baabkii saddexaad oo ahaa xadaara islaamiya. Caqiidada islaamka waa soo aragnay, qaybaheedu waa soo aragnay, iimaanka waa soo aragnay, raad intee leeg ama saameyn intee leeg bay bulshada ku dhex yeelataa waa soo aragnay, qofka sidee u bedeshaa waa soo aragnay. Isku day fiican baa le insha Allah haddii aan laydmo. Waa mar kale iyo Macabtax Jaabakor. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.